Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa waxay faaruujiyeen fariisimyaha ay ku lahaayeen deegaanka Leego ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Uganda ee qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ee AMISOM ay isaga baxeen saldhig muhiim ah oo ay ku lahaayeen deegaanka Leego ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamadan ayaa muddo dheer waxa ay deganaayeen deegaanka Leego ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana la tilmaamay in xalay saqdi dhexe ay faaruujiyeen fariisimiha ay ku lahaayeen deegaanka Leego. Xiriir aan ula sameynay guddoomiyaha deegaanka Leego ee gobolka Shabeellaha Hoose, Abuukar Isxaaq Cadaala, ayaa waxa uu Somali News TV u sheegay in ciidamada faaruujiyey deegaanka Leego ee qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta ee AMISOM ay bedeli doonaan ciidamo Itoobiyaan oo tilmaamay inay qeyb ka yihiin kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM. Deegaanka Leego ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa uu jiraa 120 kilomitir, waxaana ay la wareegeen ciidamadan huwanta ah ee faaruujiyey fariisimihi ay ku lahaayeen deegaanka Leego 2 sano ka hor. Ma jiro wax wara oo ka soo baxay taliska AMISOM ee Soomaaliya.